Hormuud Cable TV waa hiilka shacabka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa casho sharaf ku maamusay wafdi ka socday wadanka Koonfur Afrika oo booqasho ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan casho sharafta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Koonfur Afrika. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka umuuraha gudaha Somaliland, ayaa ugu horeyn munaasabada hadal ka jeediyey.
Weyneynaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland labaduba wafdiga walaalaheena ee ka socda xusbiga dalka South Africa xukuma ee usoo halgamayay ANC. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, mas-uuliyiinta halkan ka fadhida, waxaan si gaara usoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta NADOC uu u madaxdaya hogaaminayo ee ka socda ururka xusbiga ANC. Waxaan ka wada hadalay oo ka sheekaysanay sidii ay labada dal xidhiidh wanaagsan u wada yeelan lahaayeen, loo sii kordhin lahaa xidhiidhka, labada xusbina ay u wada yeelan lahaayeen xidhiidh. Socdaalkan iminka ay ku yimaadeenna inaanu noqonin kii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye cid ka tirsanina ay ANC kusoo boqoto dalka South Africa. Waxaan aada iyo aada uga wada hadalnay inay kordhiyaan xidhiidhka labada dal. Waxay aada iyo aada, maxaanku dhahdayey, ay u arkeen dalka Somaliland nidaamka dowladnimo ee ka jira, nidaamka nabadgelyo ee ka jira, barnaamijyada horumarka dhaqaale ee ka socda. Waxay soo mareen ilaa iyo Berbera. Waxaanu doonaynaa oo jecel lahay xidhiidhkuna inaanu sii wadno. Iyagana aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Alonson Loma oo ka mid ahaa marti sharafta lagu maamusay casho sharaftan.
My name is Ernest Ndlovu from Johannesburg, South Africa. We are really happy to be here, and we really thank the hospitality that we have been given. We are here as business people, and of course, representing different business interests. We have had an opportunity to explore.
Magacaygu waa Alison Loma, waxaanu ka nimi caasimada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu halkan joogno. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa hanaanka wanaagsan ee naloo qaabilay. Waxaanu sahminaynay fursadaha ganacsi ee halkan ka jira. Waxaan rajaynaynaa inaanu soo noqon doono, ayuu yidhi Alison Loma.